Yes, biyaa sunta waa cabe. Bis waaye, kan wuu ku sii daayay Aniisha. Hadeerta waa inaas qaboojiya aniga. Intuusan dhimanna meesha waa inaas kaga tagaa. Waa sii baxa kow dheh. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa rajeynaa safarkayga inuu si nadiif igu soo dham. Waxaa raj
War adiga maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jira? Waxay fahansii. War adiga maxaa kugu dhacay? War biyaha ma ku saxartay? War ciix dheh.
Biyaha sunta le ma caba aniga. Maxaa qaldan?
War adiga maxaa kugu dhacay? Bismillah, war aqal maxaa kugu dhacay? Horta ciix dheh. War amiisha, isdejibal, waa caafimaadaysaa. War yaa Aniisha, ciix dheh. War bismillahi raxmaan, maxaa kugu dhacay? Aniisha, war yaa Aniisha, Amiisha.
Ka sheekee, see dareemeysaa hadeertaan?
War horta ciix dheh, ciix dheh. Aniisha, ya maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Weeba qoslosaaye. War adiga maxaa la qosloosaa? Ninkaa wuu dhiman rabaa, Aniisha.
Qorshahan oo idil aniga inaan ka dambeeyo xaajigayga maba oga asaga.
War kaalay, adiga maxaa kaa qaldan?
Si waa idin barya ama ruwaadilka.
Aniisha. War kaalay, ixdhe horta hal mar ixdhe.
Silac u dhimaa ku dhahay, wayna kugu macdahay. Si fiican u dhimata ayaan u baahanahay. Dhibkan iyo rafaadkan hadeertan aa marayso waxaa rabta xaajigii inaa u geysato soo maahan? Qorshaha ninkayga la damacsanayd mid kasiiba inaan kula damacsanaa miyilowday? Xabiib, iska dayaa qaa dhintay.
Aniisha, adiga ha dhinta maxay tahay Aniisha? War adiga bilaadan noocee tahay? Kaale adiga soo baxna kee isbitaal aa geene. Waaba u jeedaa ninka inuu sakaraad yahay, maxaa u fiirsanaynaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka maxaa helay?
Silac u dhimaa ku dhahay.
Aniisha, adiga maxaa kaa qaldan? Maxay tahay ha dhinta? Ninka waa u jeedaa inuu sakaraad yahay.
Adiga ninkan bataata ma faraha ka qaad xaaji.
Aniisha, baliis. Aniisha, ha dhintadaa sheegaysa maxay tahay?
Lahaa.
Adiga maxaa kaa qaldan? Yaa adiga wax dhiig la dhahay dhan malihid miya Aniisha? Isdeji bal walaal, waad caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheeg. War korkeena ka tag, bilaa naxariis yahay. Horta hor bal isdeji, aniga ila hadal. War ninka xaaladiis serious waa. Aniisha, maxaa kaa qaldan adiga? Dhuunta maxaa kaa dhacay? Xididahaaga dhan banaanka ayay imaadeen. Haddaana caawinayn maxaa noo kor taagan tahay? Bilaa caleeg na dhaaf ayaa ku dhahay, ana kor taagnaane. Wejigaaga saxda hadda ayaa arkay. Wax naxariisaa dhan ma lihid, bilaa naxariis yahay. War adiga bilaadan ma tihid miya? Aawo bilaadanimadaada iyo naxariistaada?
Bini aadan waan ahay. Anigii asaga qofka naxariista dana hadda arkaysaa ee kaalay.
Itus kee moobeelka?
Ninka gacantiisa kugu dili rabo ayaa rabtaa gacantaada inaad ku badbaadiso. Suntoo islahaa adigana kugu qaarijiyo ayuu gacantiisa ku cabay. Aniga ayaana ka dambeeyey sababtoo galaaskan u kala bedelay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bal fiiri, ninkaa rabta inaad badbaadiso waa kanaa. Xaaji, aniga mar hore ayaan kuu sheegay. Ninkan imaanshihiisana shar ayaan u arkaasoo kuma dhihin.
Oo sidee wax u jiraan?
Ninkan aniga ayaa aqoon u leh, weliba aqoon dheeraad ayaan u leeyahay. Man laga yaabo hal mar xataa inuu isbedelo. Intuu islahaa dad dhibaatee, bal fiiri, isagaaba gacantiisa isku dhibaateeyey.
Alla waa idin baryaya, caawiya.
Wayna kuma cadahay.
Acuudu billaah, war wuxuu xaasisanaa. Aniga ninka safar ayuu socdaa isdhahay, qorshe kale ayuu u imaaday oo inta aniga moobeelka ku mashquulsanaa asaga hoosha hoos ayuu ka watay. Alxamdulilah, ilaahu adee ayaa mahad iskale. Ilaaha kugu dhaarshe, fiiri sunturu aniga isii ayuu asaga cabay. Wallah xaajiyadda wixii kaa sheegaysay, wixii kaa sheegaysay xaajiyadeeda waa tahay. Waryaa naga aamus, dhima haddaa aragtide. Ilaaha kugu dhaarsho wuxuu cadowsanaa.
Cid ku badbaadinaysan malaan hadeertaan. Silac u dhimaa ku dhahay. Anigana adigoo silcaayo wax badan ayaan raadinayay. Cawada wax iga farxad badan ma jirto. Waana ku faraxsana adigoo sidaan u silcaayo. Dhimashadada sidaan ugu raaxaysana haddii aa ogaan lahayd. Haye, igula raaxaysaya marka. Ninkana dambaad u danqanayaan ku arkin.
Ilaaha kugu dhaarsho wuxuu cadowsanaa. Low haddaa wax yar naxariis kuu sameeyo aad dhintaa.
Inaad sii noolaatid uma qalantid adiga. War dhimo ayaa ku dhehe. Dhimo xaajiyo, iga raalli noqo adigana. Ilaahay ku sugo, nafsadeeda ayaa badbaadisay. Ilaa ayuu ka dhimanaya in asaga mala yaabo meesha inuu ka baxo. Dhimo. Balaayo ku qaaday, masiibo kugu dhacde. Waxaa rabtay sunta adiga cabta inaa aniga siisid. Markii ku dhehaysa xaajiyadeeda dhimo dhimo, aniga qalad ayaa u haystay, laakiin adiga inaad dhimato xaqay kugu tahay. Dhimo. Wallaahi naftu way ka baxday. Waa ka baxday. Maca salaamo.
Wuu ku daayay qalbi, ninkanna wuu dhintay. Dhaqdhaqaaqna ma lahan. Wuu suuxa umaleena mise wuu dhintay? Dhimo dheh koley.
Khalaas, wuu ku daayay.
Bal ilay ninka shirqool socda waaye. Ma dhintayna?
Wax naf ah kuma jirto ninka. Ninka anigaa wanaaji oo isdhahay safar ayuu u socdaa, laakiin safar uma socon, qorshe ka weyn ayuu u socday. Nadhaafne, nolosha ayaa nugu cadaabtee. Nadhaafne, nolosha ayaa nugu cadaabtee. Halaashiis xumeeye.
Xakaar ayaa u dambeeyo.
Nabad xaajiyo.
Horta caaqilkeyga u xiisaan mariidhe. Ugu dambeyn filinkii in muddaa socday caawa meeshaan ayuu kusoo dhammaaday, balse haddeertaan su-aalaa la isweydiin doonaa. Su-aashaasoo ah qof walibo filinka meesha ugu dhiibay iyo meesha ugu xanuunka badan haddeertaan aa weydiin doonaa. Mismaqar warsi.
Warkayga ma lahan horta. Ani filinka waxay igu xanuun badneed amba iigu darneed amba iigu saameyn badneed waxay ahayd Anisha oo xaamilo ah marka inay ii imaatay aan naxariis darada ula dhaqmay. Haddana midda kale iigu murugta badneed waxay ahayd habeenka iyadoo foolanayso aa dhahay juuq ma dhihi kartid, masquul waxtaa ma dhihi kartid, magacayga maan isii waa iyadoo dhees xanuun ay haya. Waa ka shaleeyoyaa, laakiin waxaas run meehaya filin loo naxariista u dhashay Anisha watana.
Ani wixii iigu xanuunka badnaa ama iigu yaabka badneyd waxay ahayd maalintii aabbahay guriga uu iga soo saaray. Ninkii dee saa ii galayna uu asna dhahay de kuma garanayo, de waa ku soo dhacay banaan cidle. Intaasaa iigu xanuunka badnayd. Serious, hadda nolosheeda waxaa u maleeyaa oo saas inay run iigu dhacday.
Okay, anigana waxaa igu xanuun badnaa gabadhan Anisha oo laygu keenay isbitaalka iyadoo tabcaan oo fool ah oo aan dhahay damiina loo baahan, haddii kale albaabka ka baxdo. Intaas kuma keenane, gabadhii aan rabay inaan ceeriyo waxaan doorbiday inaan ka dhigto xilahayga. Taasaa igu xanuun badneed. Waxay igu noqotay fajac. Okay, haddana waxaan usii dhiibaa Malabo.
Okay, anina waxaa iigu xanuunka badneed markoo intii idhaha qubsiraysana guri gabadhii ay leedahay i keena garbasaarkeedii xitaa iiga dhigo garbasaaro iisoo gaday. Marka garbasaarka aagsadaba u maleeyo inuu ani suuq iiga soo gaday. Xitaa waa weydiiyey, waxaa dhahay walaalo garbasaarka maba cusba may anaa ku hugsaday iridaba iiga soo gasho gabadhii leed garbasaarkii. Taa iigu xanuunka badneed ani.
Filinka filin saameyn waayo ahay.
Maya, adinkane filinka commenti kusoo dhiibta meesha ugu xanuunka badan filinka aad daawateen.
Heer commenti hal mar uu hadlaa horta.
Hadal waa ku
Heer commenti filinka halka waxay ku naceen ku sheegaa.
Aniga horta waxay igula xanuunka badneed waxay tahay ayadoo xaamile ah markaad dharbaxsho ku dhuftay oo aadan dhulkaa kusii daay. Habeenkaas waa seexabaa ku dhaa qarow runa umaleeyahay walaa. Horta caaqilkeyga u xiisaan mariidhe.
No, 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 waa diiday, waa diiday. Okay, caaqil, su-aalaan ku weydiinaa. Niyow caaqilow, asxaabtaada ama dadkoo dhan waxay ku haystaan qof xun inaad tahay. Caawa u sheeg, caawa u sheeg inaadan qof xun ahayn. Abjowlowma adigu.
Ah, okay. Anisha.
Anaa ka hadli karo. Hablaha dhahaay, maxaa la dhihi jiray, wiilka wiil xumaa, wiil xumaa. Qofkii dee caaqil, qofkii garanaya, qof serious u barta unbaa ka hadli karaa. Waa wiil wanaagsan, ixtiraam leh dee, waa kaasaa dee.
Okay, markii
Xoogaa waa soo daahaale.